سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. إخوة الأماجد، kadib markii maanta aanu kulan warshad camal aanu la yeelanay da'yarta gaara ugu kuurgalay as'ilada ay walaaluhu soo tarxiyeen intii warshadu ay socotay, baa waxa ay as'iladaas igu bixisay in mowduucan ka hadli doonaay uu ku salaysnaado ajwibo iyo jawaabo aanu ka bixinayno meelaha iyo su'aalihii ay keeneen, oo run ahaantii waqtigii koobnaa ee layna siiyey aanu saamixin in wax kastaba markaa laga jawaabo. Qodobka labaad, mowduucaanu ka hadlayno waa mowduuc lagu yaqaan inay badanaa albaabadiisu ay garaacaan nimanka westernka ah. Daraasaadka mowduucan laga sameeyeyna waxaa laga yaabaa qof kastoo innaga naga midihi inuu milicsado un keliya western studies, maxay nimanka reer galbeedka ay ka yidhaahdeen. U fiirso meelaha dadka wax soo bartay iyo dadka jaamacadaha dhigta iyo meelaha kala duwan ee workshopska uu ka jiro. Marka laga hadlaya motivation courseska, waxaa lagu saleeyaa amaba dowraadka la xiriira guubaabinta iyo baraarujinta da'yarta ama qof walba fieldigu doono ha ku jira waxaa badanaa xoogga la saaraa ama daraasaadkan marka la garayo waxaa laga soo galaa albaabka ay ka soo galaan nimanka westernka ah. Saa darteed waxaa kugu badnaanaysa inta jeer aad maqlaysid waxa uu yidhi nin caalima westerna ee jaamacaddaa ka dhiga, waxaa ku qoran buug western oo waxaa laga yidhi waxay nimanka Yurubiyaanka ka yidhahdeen baa nagu badan. Laakiin waxaan rabnaa mowduucaas inaan maanta aanu tilmaanno inaan annaga haddaanu nahay muslimiin aanu kaga horraynay. Waxaan rabnaa albaabka aanu ka soo gelaynay inuu noqdo albaab ah kii islaamiga ahaa. Waxaan rabnaa inaanu dul istaagno the Islamic legacy ama aturaath alislaami, dhaxalkii islaamiga ah ay nagaga tageen dadkii innaga diinkan ina soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa markaanu tilmaamayna xitaa inuu noqdo manhajkii salafa hadihi alumma waxa ay mowduucan ay ka yidhaahdeen. Run ahaantii qof kastoo innaga naga midi waxbuu higsanayaa, qof kastoo innaga naga midina waxbaa bar tilmaameed u ah oo wuxuu rabaa inuu ka daba tago mashruuciisa uu fuliyo. Waana sida lagu yaqaan qof kastoo muslima oo Ilaahay uu leeyahay: afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad moodeen goorta laydin abuurayay ama sababta laydiin abuuray inay uun tahay uun keliya inaad ciyaartaan, kadibna aan meesha xisaab aanu jirin. Haddaba waxaan rabnaa inaan fahamno manhaju salafi hadihi alumma fima yakhusu bihada albaab. Waxaa laga soo xigtay Cabdullahi bin Mascuud qowl mashhuur ah oo maantana aan tilmaamay inuu yidhi: innii la amqatu arajula an araa aw innii la amqut an ana arajula faariqan. Runtii aad bay ii dhibaysaa, waana ka caroonayaa inaan arko nin dhallinyaro ah waxba aanan hayn, nin iska socda ee subaxii markuu soo tooso ku mashquulsan uun keliya dharka suu u xiran lahaa, maqaahida fariista, iska sheekeeya ee daldalma ilaa waaga uu runtii uu markaa noocan ma qorraxda ay ka dhacdo, guriga taga, haddana telefishin hor fariista ee 24-ka saac koox iyo koox iyo koox, kadibna aad moodid ma aragtay xaas arbaca dhintay oo kale, intuu dhaco wuxuu soo toosay haddana subxii kale. Wuxuu yidhi ma jecli inaan arko. Maquulo tan la mida waxaa laga soo xigtay Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaah. Uu yidhi markaan arka nin dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, uu ku abuuray awood iyo firfircooni iyo nashaad, markaan arko oo la yidhaahdaa ninka kan waxba ma qabto, wax professionala ma laha in his life, wuxuu qabta ma laha, wuu nool yahay unka sida dadka u nool yihiin, wuxuu yidhi saqata min caynii, indhahaygu ka dhaca. Bimacnaa waa maxay? Qof kastoo innaga naga mida waa column inuu ku dhex jiro nolosha, waa inuu meel unu ku jiro, khaanad unu ku jiro, waa inaad boos taaganta. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh.
Qof kastoo inaga naga mida waxaa asal u ah inuu dhaqdhaqaaqo. Walidalika waxay dhihi jireen: wamaa sumiya annaasu naasan ila liannahum yataxarakuun. Qofka bini aadamka waxaa naas lagnagu magacaabay annaas, birabbi nnaas waxaa laynoo yidhi annaas, maxaa yeele dhaqdhaqaaq wey. Idan nolosheenna waxay tahay dinamikiya xarakiya, midooda dhaqdhaqaaqaysa. Le qof meel still iska ah, motionless ah, oo waxba aana noloshii ku soo kordhinayna, taariikhda may noqon. Mowduucaas way mowduucan u bixi doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Ma raba inaan ku dheeraado qodobka, maxaa yeele waxaa ii rahman mowduuc la xiriira waqtiga iyo faa'iidadiisa, taasaan u daynaya. Kow, mashruucayga muxuu ka bilaabanayaa? I should have a dream. يجب أن يكون لدي حلم. Waa inaan wuxuun ku riyoodo, aspiration waa inaan leeyahay, طموح waa inaan leeyahay. Yani bimacnaa nin kastoo inaga naga mida meel buu طumuuxa u taagan yahay. Hadda haddii microfonka laysu dhiibo oo la yidhaahdo: waa maxay waxa aad ka fakaraysid mustaqbalkaaga? Waa maxay waxa aad ididiishanaysid mustaqbal ahaan? Higsigaaga muxuu yahay? Nin walbo inaga naga mida meel bay u taagantahay. Mid baa meel sare ka fakaraya, mid baa himadiisu aanay dhaafsiisnayn dhulka iyo meesha uu fadhiyo, mid bay madaxiisu aanay dhaafsiisnayn. Dadku way ku kala duwan yihiin. Walilaahi fii khalqihi shu'uun. Waxaanu tilmaamaynaa salafa hadi lumma mar fagaara sidan oo kale la isugu yimid oo ay isweydaarsadeen ra'yi ku salaysan nin walbaba inuu ka hadlo what his dreams are, what his aspirations are, muxuu yahay dreamkayga, muxuu yahay. Way isweydiiyeen. Arag majliska kan waxaa isugu yimid, Almasjid Alxaraam baa la joogaa, xijriga dhankiisa la fadhiyaa. Meesha waxaa jooga Muscab ibnu Cumayr kow, Curwa ibn Zubayr labo, Ibnu Cumar saddex, Cabdullaahi baan ka soo tegey afar. Waxaa la nin kastoo meesha ka mida tamanow baa layidhi, make wishes, wuxuun ka fakara maxaad jeclaan lahayd inaad samaysid. Soo maaha su'aalaha caadiga ah ee macallinku ardadiisa u weydiiyo, waana su'aalahan idin weydiin doona ma darsiga laga baxo. Tamanow, nin walba wuxuun ha ka fakaro. Maxaad u malaynaysaa raggaasi inay yidhaahdeen? Waxaa hadlay Cabdullaahi. Markuu hadlay wuxuu yidhi: anigu waxaan rabaa alkhilaafa, inaan leadershipka muslimiinta hoggaanka u qabto. Haddoogo waa hadal, hadalkan la leeyahayna maaha slip tongue, maaha wax carabka uu dafay maaha, oo wax la rabo inuu noqdo shay la howlgeliyo, fully implemented in the life, nolosha meesheeda maro. Waxaa la rabaa sidiisa inuu u fulo. Wuxuu yidhi: ani waxaan rabaa alkhilaafa, full stop. Curwa doorku uu ku beegmay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa maadaama nin ahlu cilmi aan ahay in cilmiga laygala wareego, oo waxaan rabaa arday cilmiga iga xambaartaan doonaya. Saddex, mikrofonka wuxuu ku yimid Muscab. Wuxuu yidhi: waxaan ka fakerayaa inaan Ciraaq amiir ka noqdo kow, iyo inaan nikaax ku kulmiyo buu yidhi Caaisha radi Allahu, Caaisha bint Talxa iyo Sakiina bint Alxusein, nin rag u ahaa labadaa. Wuxuu yidhi inaan meher nab ku siiyaan rabaa. Hadalka markuu meesha maray, Ibnu Cumar baa hadlay. Wuxuu yidhi: fa ama ana faatamana almakfira, waxaan rabaa un keliya in Ilaahay dembigayga dhaafo. Taariikhda waxay soo xigatay nin kasta wixii uu higsaday, dumuux uu ka dhigtay, dream iyo riya u ahaa, inuu ka daba tegey oo sidoodii markaa ugaga gaaray, waa ka sal gaaray. Allaahumma waxay leeyihiin Ibnu Cumar ilan Ilaah baa ogaan kara soomaha makfirada, lacala Allaha qad gafara libni Cumara, waa intaasoo Ilaahayna wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu Ibnu Cumarna dembigiisa dhaafay, ilaan qolyahan oo dhan way wada gaareen. Aan dib ugu laaban marka CV-gooda. Kow, Cumar bin Cabdilcasiis markii qoladaa nin walba hadda aanu tilmaamayno, Imireet Alciraaqna wuu qabtay, guurkuu sheegay wuu gaaray, mid baa khilaafadii gaaray, mid baa waa Curwat bnu Zubayr, cilmiga sida looga warin waa kutubu sita waxaa ku qoran, cajaa'ibtaas oo dhan way gaareen. Higsigu wuxuu soo gaaray Cabdullaahi ama Cumar bin Cabdilcasiis. Wuxuu yidhi: anigu nafsadaydu nafsa tawaaqa wey, runtii aad bay u hanqaltaag badan tahay, kumana filla waxyaabahan dhadhow ee adduunyada. Waxaan ka fakarayaa buu yidhi, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu waxbuu isiiyey Rabbulcaalamiin jala wacala, laakiin markii wax laysiiyaba waxaa wax ka weyn baan u hanqaltaagaa buu yidhi. Iskuma keliya ilaa noocan maa iskuma xadida waxyaabaha dhowdhow ee adduunyada. U hadla wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isiiyey khilaafada, mana moodayo adduunye marka la jooga leadershipka ummadda, khaliifat almuslimiin in lagu yidhaahdo, darajo ka sarraysa la gaari lahaa markaa ma laha. Maxaa yeele ninka khaliifaha muxuu taagan yahay? He's in the shoes of the Prophet sala Allahu alayh wasalam, booska rasuulkuu taagan yahay. Wuxuu yidhi mar haddii adduunyada khaliifo aan ku helay, waxaan rabaa aakhirana jannaan hiigsanaya buuri. Number 2, wuxuu yidhi waxaan ka fakarayaa buu yidhi, ama nafsadeydu waxay jeclaatay Faatima bint Cabdilmalik inaan guursado, waan guursaday buu yidhi. Waxaan ka fakeray buu yidhi imaarada inaan gacanta ku dhigo, waan ku dhigay buu yidhi. Waan ka sii gudbo, khilaafaan u sii gudbay, waan gaaray buu yidhi. Maantana jannay iga haysaa buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu weydiisanayaa inuu aniga i gaarsiiyo jannada. Arag dadkaasay u fakarayeen. Maanta microfonka haddaan idin dhex dhigo waan idhaha nin walba muxuu ku fakarayaa, maxaa u malaynaysaa jawaabta inay noqon doonto? Inaan inta ka jeexo oo tahriib badaha ku maro oo haddana Jarmalka maro, Jarmalka Bonn ugu sii gudbo, kadibna Faransiiska aan ka soo dhaco, kadibna aakhirka waxaan jooga Iceland, soo ma? Wax ninka ugu weyn, ninka ugu soo dhow baa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa. Idan qofka waxaa laga yaabaa waxa aad ka fakarayso waa inay noqdaan shay aad aad u sarreeya. Dadkan waxay ka fakarayeen in diinkan ay wax u qabtaan, maxaa yeele diinka oo wax loo qabtaay waxay ka dhigan tahay adoo wax isku qabanaya. Khilaafatulmuslimiin marka gacanta uu ku dhigo yuu u talinaya ummaddii oo dhanba, dacwadiiba gacanta ugu jirta, siyaasaddiiba gacanta ugu jirta, ummadda hagitaankeeda gacanta ugu jirta, wixii oo dhan buu hayaa. Ninkan markuu leey waxaan ka fakarayaa janna, walidaalika nabiga sal lla lay slam wuxuuna yidhi haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan fas'alu Allaha alfirdows. Xataa jannooyinku way badan yihiin, soo maha? Janno walba Ilahay subxana Ilahu janno igeli keliya maaha, Ilah waxaan rabaa jannada midayda ugu sarraysa. Maxaa yeelay ducadaada marka la ajiibo waxay ka dhigan tahay in camalka kiisa ugu quruxda badan inay Ilaahay ku waafajinayo. Ilaa nin jannatulfirdows u socdaaye la camal maaha innagoo kale maaha, camalka uu qabanaya Ilahay subxaana wa tacala uu og yahay jalla wacala. Arrin kale wuxuu yahay nabiga sal alla alay wasalam inuu yidhi in Allaha yuxibu macaaliya alumuur. Ilahay wuxuu jecel yahay waxyaabaha ugu sarreeya. Shay walbaba markaad college-ka dhiganaysid waa inaad ka fekertaa A A A. Marka aad jaamacadda tagtid darajada ugu sarraysa waa inaad ka fekertaa. Business baad qabanaysaa, soo maaha? The most perfected business waa inuu noqdo midka ugu runtii baaris og hadafkaa waa inuu noqdo. Hawl baad qabanaysaa, soo maaha? Idaa camila axadukum camalan an yutqina. Innagu maaha waa la qabtaa looma qabto, waxbaa la bartaa looma barto. Shay walbaba markaa qabanaysa waxaa la rabaa meesha ugu dambaysa perfection oo ah shayga ugu sarreeya qofka muslimka inuu qabta ah. Ninka da'yarta hadduu ka fekero perfection oo waxay keenay ummadihii innaga naga horreeyey, dadkii innaga naga horreeyen ula jeedaa predecessorska ah salafa hadi lumma, inay noocan maa hoggaanka ay u qabtaan wax alla wixii khayra. Yurubtan maanta aad arkaysaanna ay hoos harsato wax alla wixii xadaaro ah ee ilbaxnimaha nimanka dhidbada waaseen. Walidaalika arag salafa hadi lumma fahamkooda. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Shuqayq ibn Ibraahim Albalakhi waa nin zaahida, zaahid oo ah adduunya dhan shaqa kuma lahayn. Wuxuuna ka mid yahay axad shuyuukh asuufiya, raggii waaweynaa tasawufkii la yiqiin oo ah in adduunyo la naco, aakharo un la iska laadlaadiyo, wax qurux badan ahaa waagaa. Ayaa wuxuu la kulmay Ibraahim ibn Adham, makuu kula kulmay. Ibraahim baa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi warniyahow maxaa sidan kuu dhigay? Yacni waxaan ku arkaa in adduunyada dhama shaqada aan ku lahayn oo aad 24-ka sac ku mashquulsan tahay, masjidkaad ka bixi la'dahay. Warniyahow dharkan jeexjeexan iyo howlahan maxaa ku geliyey? Markaasuu wuxuu niyow maalin maalmaha ka mid a anoo meel fadhiyaan waxaan arkay buu yidhi shimbir. Shimbirkaa waxaan arkay buu yidhi isagoo labada garbood garab ka jabay. Shimbir kale ee fayow ayaa u yimid, afku wuxuu ugu soo qaaday wuxuu cuno, ayax buu ugu soo qaaday. Kadib wuxuu yidhi maalinkaa markaan ogaaday shimbirkaa jabay ee meel yaal ee kabniinka u baahan inuu u soo gurmaday shimbir kale oo logistic u keenay oo ayax u keenay, baa waxaan ogaaday anuu meeshayda fadhiyay in Ilaahay subxaana wa tacala i arsuqi karo oo waxaan ku daba faylay oo aan ku dayday shimbirkaa jabay oo garab jabay oo meel fadhiyay. Ibraahim baa su'aasha ku celiyey, wuxuu yidhi niyo maxaa ugu fakari weyday in shimbirkii wanaagsanaa ee caafimaadka qabay ee ayaxa soo qaaday inaad adiga noqotid? Maxaa uga fakari weyday oo maxaad ugu fakartay inaad noqotay shimbirkii loo gurmanayay? Soo nebiga ma dhihin alyadu alculyaa Khayru min alyadi sufla, gacanta sarraysaa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoosaysa. Halkii aad adiga gacan hoorsan lahayd, dawarsan lahayd, tuugtami lahayd, baryootami lahayd, wax laguu tuuri lahaa, maxay adigu gacantaada wax u bixin weyday oo ninka aad u noqon weyday kan wax bixiya? Markaasuu yidhi: "Wallahi haddaan fahmay." Intuu istaagay wariya Abaa Isxaaq, anta ustaaduna. Markaasuu gacanta ka dhunkaday. Bimacnaa qofka mu'minka ah wuxuu diidan yahay Ibraahim ibn Adham ninka kan cidda uu ku dayanayo, role model uu ka dhiganayo. Walidaalika su-aashii maanta waxay ahayd: my role model maxaa ii ah, yaa ii noqonaya? Ka dhigo qofka aad is leedahay wuxuu kugu dhaamaa diin iyo khayr. Waa meesha aanu ka bilaabi lahayn. Haddaba mawduuca markaan fahmnay kadib, waxaan u baahannahay iyadana mashruucaadka nolosha dadka la qabanayo. Waxaan su-aalihii maanta waxaa ka mid ahaa: halkeen ka bilaabaa? Wax miyaan bartaa? Ma business baan wadaa? Maxaan sameeyaa? Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala sida midabadeenna iyo wejiyadeenna iyo fakaradeenna iyo sida qaamadeenna ay u kala duwan tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddeenna iyo waxqabadkeenna u kala duwan. Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furay baabu salaa. Waxaad arkaysaa salaadda safka hore, fajr ha noqoto, taraawiix ha noqoto, sunno ha noqoto, ma daalayo. Soonka laakiin marka la gaaro, yaa Allah buu wuxuu ku dhammaynaya bir Ramadaan. Nin baa waxaad arkaysaa soonka Ilaahay u furay, Isniin iyo Khamiis, ayaamu albiid, wax alla wixii soonoo fadli la sheegay, siyaamu Daa'uud wuu la soo taagan yahay. Salaadahana waxaad moodaa safka ugu dambeeyu ku tukanaya, guriguu ku tukanaya, fajr ma haleelayo, duhur ma haleelayo, yaaduub yukamil lii khams salawaat fi yowm waaxid. Way adag tahay inuu shan salaadood maalin uu tukado, yani bimacnaa oo jamaca uu ku tukado. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furay baab qiraa'ati alqur'aan, waa qaari sawtu, suu dadka wax u barayo, suu ugu mashquulsan yahay, laakiin dhanka kale waa lagaga fiican yahay. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u furay baabuljihaad baa loo furay. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u furay tadriis alcilmi, inuu dadka soo hor fadhiiso, maantana kitaabba kitaabba u dhiibo. Laakiin marka la hala sooma uma fiicna oo kuma fiicna 100%. Haddaba innaga saasaan u kala duwanna. Walidaalika alimaam Maalik nin baa warqad u soo qoray beri. Dhambaalka wuxuu xambaarsanaa sida soo socota. Kow, wuxuu yidhi: "Ya alimaam Maalik, hawshan aad leedahay imaam daar xadiid baan ahay oo 24-ka saac aad ku jilib xiran tahay almasjid annabawi shariif oo aad leedahay xadiid baan dhigayaa, waxaan jeclaan lahaa inaad ku mashquulshid howlaha annagaan ku mashquulsanna." Nin wuxuu caabida marka oo 24-ka saac adkaar iyo tasbiix iyo awraad ay u go'an meesha uu wado. Alimaam Maalik jooji buu yidhi dadka, maantana waxbaan dhigaya, maxay tahay? Alimaam Maalik dhambaalkii buu ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Yaa haada, ogow Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasha inuu qaybiyey siduu arsaaqda u qaybiyey, sida hebel loogaga dhigay milyaneer, kanna wuxuu cuni lahaa aanu haysanoo dhulka dheg Ilahi subxana wa tacala ugaga dhigay, kanna siduu Ilahi subxana wa tacaala jawaabkiisa u buuxiyo, kanna aanu shilin u siin, midna Ilaahay duur iyo daara isugu dara, midna meeluu ku socday meeluu seexda aanu haysan. Horta innaga saasaa laynoo kala duway," buu yidhi. "Haddii idiga adiga cibaadada Ilaahay kuu furo," buu yidhi, "wardiga tirada badan, anna cilmi dhigista Ilahay subxana wa tacaala ii furay." Idan halkaa waxaan kala baxnaa darsi ah fieldiga ay ku socotid, takhasuskaaga iyo waxa aad South Africa iyo meel kale ka qaban lahayd. Ilaahay ama Nabiga wuxuu leeyahy: "Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu." Waxa Ilaahay kuu fuday adaaba haleeli karaba. Walidaalika qof walba waxa laga yaabaa inuu dhaho: "Waxaan rabaa inaan jaamacad dhammeeyo, waxaan rabaa meeshan waxaan u soo maray inaan wax barto, waxaan Yurub ugu fakeray inaan jaamacadda dhammeeyo." Adoo meeshan jooga haddaad hadda wax bilaabi weydid, qalin iyo buug haddaadan hadda isa saarin, hadda haddaadan macallinka mathka dhiga aadan garab ka fadhiisan, hadda haddaadan business yar yar iyo mid yar iyo marka ma aragtay iyo mid weynba hadda haddaadan gacanta la gelin, weligaana businessman ma noqonaysid, weligaana educated ama university graduate ma noqonaysid. Maxaa yeelay dee qofka sansaantiisa hadda loo jeedaa meeshuu ka bilaabi lahaa. Maxaa yeelay iska bilaab maaha. Maxaa yeelay waddadu innagoo dhan waxaa laga yaabaa inaan dhammaanteen ka wada fakarno hal shay oo aan dhahno waxaan rabnaa inaan saas wada noqono. Waxay ka mid tahay macaanida aan u baahannahay in markaa la fahmo, waana shayga. Haddaba mashruucaadku nolosha ee bini aadamka qofka la soo gudboonaan karo isku mid maaha. Qaar waxaa laga yaabaa mashruuc inuu yahay mashruuc iska temporary ah. Mashruucaagu muxuu yahay? Ma mid guur un ku salaysna, qofka markuu guur uu guursado khalaas dhammaanaya? Mashruucaagu ma mashruuc cibaada? Ma waxaad rabtaa maalinkii inaad wardi gaara yeelatid, tasbiix yeelatid, Qur'aan aqris? Mashruucaaga ma mashruuc business miya? Mashruucaaga ma mashruuc education ba? Mashruucaaga ma mashruuc Qur'aan xifdis ba? Hadba waxa ay ku xiran tahay mashruuca aad rabtid, mashruuca aad rabtid nooca uu yahay ayaa falka aad la imanaysid iyo la falgalka mashruuca Ayaa waxaa ku xukuma marbaba kind of the project you gonna have to, waxa aad raadinaysid waxay ku xiran tahay waxaad ka fakaraysa biidn Illahi subxana wa tacala. Haddaba mashruucaadkaasaan u baxaynaa ee cilmiga iyo kuwa kale isugu jira. Waxaan kow ogaanaynaa qof kastoo inaga naga mida in Ilaahay subxaana wa tacaala awood uu geliyey. Waxay dhahaan dadka tarbiyada dhiga, waxay yidhaahdaan qof stupid ah ma jiro, laakiin haddaad aragtay nin stupid ah ama ghabi ah ama baliid ah ama waxba aan fahmayn, waxaa la dhigay column aanu lahayn, boos aanu lahayn baa la dhigay. Yani maalan qof aan ogahay faryaamada inuu ku fiican yahay, fundinimada uu ku fiican yahay, businesska uu ku fiican yahay, baa waxaan rabaa inuu wax ii barto, medicine uu barto ama engineer uu noqdo, inuu fashilmay waa cadda. Qof aan ogahay inuu ku fiican yahay howlo kale, inuu ku fiican yahay, yacni majaal aanu lahayn baa qofkii loo diray. Walidaalika waad aragteen waalidku waxay dhihi jireen, nin walba wuxuu rabaa inuu ku yidhaha qalin iyo buug qaado, waxaan rabaa inaad noqotid lawyer, waxaan rabaa inaad noqotid medicine doctor oo ma aragtay medicine, waxaan rabaa inaad noqotid engineer, waxaan rabaa intaas. Waxyaabo badan baa lagaa buuxinaya, laakiin adi adaa isog, ahlu Maka adraa bishicaabiha. Laga yaaba inaadan ahayn that type of man ee ka soo bixi kara hawsha lagu diray. Maba ka soo bixi kartid hawshaada maaha, inaad fashilmayso way caddahay, soo ma? Waa meesha aan tilmaami doonno hadalka uu yidhi. Walidaalika arag rasuulka sal alla alayh wasalam amaba Usaama bnu Zayd wuxuu hogaamiyey jeysh caramram ah fi taariikh, taariikhda intii soo martay jeyshkii ugu ballaaraa bacda mowti rasuuli sal alla alay wasalam waxaa hoggaanka u hayay Usaama bnu Zayd. Yaa meesha jooga? Kibaaru saxaabati ridwaan ullahi calayhim. Xagga Abubakar baa jooga, xagga Cumar baa jooga, xagga raggii o dhan way wada joogaan. Walidaalika waxaa la tilmaamaa da'da Usaama bnu Zayd waxay 20 jir buu ahaa. Idan Usaama bnu Zayd qualified wey marka kan awoodda uu leedahay inuu ciidankan hogaamiyo qolyaha kale uma laha. Saa darteed baa isaga la doortay. Walidaalika waxaan leenahay nin kasta oo dhalinyaro ah Ilaahay subxana wa taala potentiality buu dhex dhigay. Adigu isma ogid, marba qofka hadduu 18 uu gaaro waxaa laga yaabaa inuu qaban karo howl aabbihii walaa awowihii aanu qaban, howl walaa shuyuukhu walaa culumahu aanay qaban. Waxaa laga yaabaa inuu la yimaado howl aan horay loo qaban. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuu dhex dhigay, laakiin waxaan u baahannahay sidii loo dhalaalin lahaa ama looga shaqaysiin lahaa. Walidaalika hadafka arag ibnaa Cafraa, laba wiiloo la yaqaan, Mucaad iyo Mucawad, waxay go'aankoodu wuxuu ahaa nin la haleeli waayo fircawn hadihi lumma Abu Jahl inay ka takhallusaan. Siirada waad ku aqriseen sooma? Waxaad aragteen waqti bay inta geliyeen Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray labadooda inay ka takhalluseen ninka lagu magacaabo Abu Jahl. Maxaa yeele mashruuc buu ahaa, qof walbaba Ilahi subxana wa tacala wuu dhex dhigay. Alimaam Ashaafici wuxuu leeyahy qur-aanka waxaan xifdiyey anoo 7 jira. Ibnu Cabaas radi allahu canhu ardah waan u iman doonaa marjiciisu u noqday. Waxaan rabaa inaan ogaano qof walbaba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey qayb ka mida, saami ka mida, awood iyo potentiality baa la siiyey, laakiin innagaa laynaga rabaa wixii inay duxaan, wixii in laga shaqaysiiyo, in la dhalaaliyo innagaa laga rabaa. Qof walbaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu qayb buu siiyey. Macnahaas waa macnahan u baahanay. Haddaba see loo iktishaafi kara? Ibnuqayim Aljawsiya wuxuu leeyahay ka ilaali ilmaha aad dhashay inaad dusha ka saartid waxaanay ka bixi karin. Waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu maanta dhan la daba taagan yahay maxaad injineer u noqon weyda, ninka kana kama bixi karaba. Laakiin laga yaabo hawl taa ka weyn ee ummad in la hogaamiye ah, hawl taa ka weyn oo ah ummad ma aragtay in la horjoogo loo noqdo inuu ka soo bixi karo. Walidaalika waxaa khaldan in la yidhaahdo nin alla ninka sheekha wadaada oo cilmi diina bartay in la yidhaahdo isagaa ku munaasabsan inuu noqdo wasiir, noqdo madaxweyne noqdo. Oo yaa yidhi? Bimacnaa maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu kelmadda markuu sheegayo iyo darsiga markuu aqrinay inuu ka soo bixi karo, laakiin haddii loo dhiibo mansib manaasibta ka mid inuu fashilmayo. Walidaalika Abu Dhar yaa ka cilmi badnaa, yaa ka iimaan badnaa radi allahu canhu ardaah? Rasuulka sal lla alay slam wuxuu yidhi waan kuu naseexaynayaa, laba nin ha u talinin buu yidhi. Haddaba mas'aladu maaha cilmi, maaha iimaan, maaha masaladu waxay taagan tahay qualification kale la isaga baahan yahay. Idan hawshan waa hawl markaa u baahan in markaa sida loo guto oo markaa looga soo baxo. Walidaalika waatanay dhihi jireen culimmadu, waxay dhahaan marka laga yaaba adiga inaad garatid sideen ku ogaan karaa marka waxaan ku fiicanahay, adaa garan kara. Haddaa adiga garan weyday soo maha, laga yaabaa dad kale oo firaaso leh, ama waalid ha noqdo ama macallin ha noqdo ama dad khayr kula jecel baa ogaan kara. Walidaalika Sufyaan Athawri markuu indhaha saa ula raacay waa kii Ibnu Jaraax, wuxuu yidhi hada aru'aasi, ma arkaysaa ninka kan waxaa u ahaan doonaa sha'ni cajiiba mustaqbalka, bimacnaa wuxuu noqon doonaa nin ahlu cilmi. Walidaalika Wakiic Ibnu Jaraax taariikhda intay ka qortay waad ogtihin. Alimaam Maalik wuxuu indhaha la raacay Alimaam Shaafici, wuxuu yidhi haada intuu u yeeraba wuxuu yidhi Niyo waxaa ii muuqata, buu yidhi, nin sha'ni cajiiba yeelan doona inaad noqon doontid, laakiin niyo waxaan kugula talin lahaa, buu yidhi, ijtanibi almacaasi, xumida iska ilaali, nin caalimaad noqon doontahay. Alimaam Abu Xaniifa radi allahu ardaahu markii Abu Yuusuf iyo ragga ka warinayay, markuu indhaha saa ula raacay wuxuu yidhi: sha'ni baad lahaan doontaan, ahlucilmi baad noqon doontaan. Hadalkii sida ay u odoroseen buu arrinku noqday. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu ogaan karo qofka inuu naabiqa noqon doono, inaanu noqon doonin. Haddaba haddii aan is ogaaday inaan ku fiicanahay businesska, ama ku fiicanahay tacliinta, ama ku fiicanahay dacwada, ama ku fiicanahay any field of the life, midday doonta ha noqotay, mid uun haddaan ku wanaagsanahay, waxaa lagaga baahanyaa marka si wixii aan rabay inaan ka yool gaaro inaan waddo saxa u maro. Walaalika waxaa arkaysaa qofka isagoo intelligent iyo aad u fahmo badan oo meesha uu tagaba waa isleedahay ninkan waa daahiye, laakiin marka uu iskaamkii nolosha u raaci lahaa iyo khidada u raaci lahaa markuu kal qalloocdo, laga yaabay inuusan waxba meeshii aanu ka keenin. Waana sida ku dhacda badanaa. Maxaa keenay su'aalihii saaka ugu badnaa? Jaamacad baan bilaabay, drop out baan waxaan bilaabay iskuulkii, drop out waan bilaabay, drop out. Maxaa keenay? Waxaa laga yaabay ninkan inuu nin brilliant, fahmadiisu aad aad u sarrayso. Maxaa yeelay wuxuusan qofka aanu marin bacda tawfiiq illah marka laga tago, wuxuusan marin waddooyinka loo baahna. Kow, waxaan u baahanaa dhowr su'aal inaa isweydiiso. Mashruuca aan qabanayo horta maxaa ugu wanaagsan? Kow. Ta labo, maxaa suurtagala inaan qabto? Saddex, mashaariicda muhiimka ummaddu u baahan tahay maxay tahay? Saddexdaas su'aal mid walba jawaab bay kaaga baahan tahay. Su'aasha koowaad waa maxay? Waa maxay mashruucaadka aan qabanayo? Waxaa laga yaabaa inaan ku fiicanahay akthar min majaal, kanna aan ka soo bixi karo, kanna aan ka soo bixi karo, kanna aan ka soo bixi karo, qofku uu noqon karo mutacadid alwahaib mawaahib. Laakiin saddexdan keen priority-ga siiyaa, mudnaanta keen siiyaa? Kow. Labo, maxaa suurtagala mideen ka mira mashruucee baan ka miro dhalin karaa? Saddex, ummadda aan la deganahay iyo meesha aan deganahay maxaa loo baahan yahay? Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, bulshadii maxay kaga baahantay? Soomaali baan ahay, jooga communityga meeshaan, communitygan muxuu u baahan yahay? Noocee buu u baahan yahay? Leader noocee buu u baahan yahay? Waxaan deganahay meel un ka mida fi qutri min alaqtaar, meeshay doontaba ha noqotay, maxaa loo baahan yahay? Su'aalaha marka laga jawaabo ayaa horta jawaabta la heli karaa. Kadib waxaa loo baahan yahay tallaabta labaad waxay noqonaysaa alicdaad waltakhtiid, inaan aan galo plankii, inaan dejiyo, fulintii inaan u gudbo, kadibna aan mashruucii ka hadlo. Kadib waxaan u gudbaynaa marka bilowga. Waxaa laga yaaba mashruuc intaadan bilaabin waxaad rabtaa inaad noqotid nin businessman, ama waxaad rabtaa inaad noqotid nin xaafid qur'aan, ama waxaad rabtaa jaamicadda inaad ka soo baxdid, midday doonto ha noqotee. Waxaa laga yaabaa in taladu ay kaaga timaado qof saaxiiba aad tihiin ama macallin, ama taladu inay kaaga timaado waalid wax bartay ee kula fahmi kara fieldiga aad ku socotid. Alimaam Albukhaari kitaabkan cajaa'ibta leh oo aan leenahay laa yuujad fi hadihi alardi kitaabun أصح بعد كتاب الله سبحانه وتعالى من صحيح البخاري ما له aan leenahay, kitaab ka asaxsan ma leh aan leenahay. Alimaam Albukhaari markuu qorayay wuxuu yidhi isagoo meel fadhiya, waxaan la joogay bar Isxaaq ibnu Rahawey ama Rahuye sidaad u aqrin lahayd. Bacdu asxaabina baa fikraddii ila yimid, hindisay ila yimid, oo waxay yidhahdeen: war Imaam Bukhaariyow, haddaad kitaab ururin lahayd keliyana aad ku ururin lahayd axaadiida saxiixa ah, ummadda kitaabkaas waxbuu tari lahaa. Fakarkii baa runtii madaxayga ku duxay, buu yidhi, waan qaatay. Waatan kitaabkan maanta intaasoo kunoo xadiid xambaarsan waan leenahay Saxiix Albukhaari ba hadduu ku qoran lagama daba hadli karo. Hindisahaasu dad baa ula yimid, qof baa kuu iman kara oo ku dhihi kara: niyahow, magaaladan arkaysid niyo businesskeeda waxay u baahan tahay in la keeno meel yaroo la furo maktabad islaamiya. Maya, waxaa loo baahan yahay noocan ma in la helo meel dadka lagu xanaaneeyo. Maya, waxaa loo baahan yahay dadku inay guryo gataan. Qof baa kula iman kara. Adna haddii aad tahay qofkii mashruuca, kadib halkaasaa ka dhaqaaqaysa. Number laba waxaa la mida maalan Alimaam Shaafici kitaabkiisa Alrisaala markuu qorayey, suu ku qoray? Cabdiraxmaan ibni Mahdi baa ula yimid oo fakarkaa ula yimid, saasuu ku qoray. Markuu qorayey ninka lagu magacaabo Alimaam Ashawkani Nail Awtaarka markuu qorayey, sheekh shuyuukhdiisa ka mida ayaa inta la fadhiistay wuxuu yidhi: kitaabkan qora, waa Nail Awtaarkan arkaysaan hadda aan aqrino. Idan waxaa laga yaabaa afkaartu inay meesha kaaga timaado, waxayna ka mid tahay cajaa'ibta. Waxaa laga yaabaa macallinka kuu dhiga ama jaamacad ha kuu dhigo ama qur'aan ha kuu dhigo ama daaci ah ayaa fakarka ku siin kara. Walidaalika Imaam Dahabi raxmatullahi calayhi min a'immati alxadiid wey. Sheekhiisii Albarazali baa intuu yimid wuxuu yidhi: warniyahow, waan aad baan kuu fiiriyey, buu yidhi, waxaan arkay qoraalkaaga inuu shabaho dadka muxadisiinta qoraalkoodoo kale. Niyo waxaan kugula talin lahaa inaad xadiidka dan gaara siisa. Alimaam Dahabi laga bilaabo maalinkaa Xoogguu saara maantana waad garan kartaan booska uu ka taagan yahay fii a'immati alxadiid iyo xadiidka meeshuu ka taagan yahay. Laakiin yaa odorasay ninka kan inuu jaanibka ku fiican yahay? Nin baa tilmaamo farta markaa ku fiiqay. Nafsa shay waxa la mida majaalistaasoo kale, majaalis la mida oo cajaa'ibteeda leh oo marka culummaduna ay tilmaamaan. Waxaa laga yaabaa xataa Nabiyullaahi Muusa, Sulaymaan calayhi salaam, yuu ka faa'iiday fakarka dacawiga, mashruucii dacawiga ahaa ee Balqiise ay ku soo qoor dhiibatay, ee aakhirka inay ti rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaan lilahi rabbi alcaalamiin, inay heerkaa gaartay. Yaa ka dambeeyey? Hudhud baa ka dambeeyey. Waa shimbir yar oo duulay, intuu meel aaday soo ogaaday baahida meesha ka jirta, dad Ilaahay u sharigeelaya soo ogaaday, warkii isagoo xambaarsan buu la soo laabtay Nabiyullahi Sulaymaan. Nabiyullahi Sulaymaan waa tanuu marka dambe uu adeejiyey oo hawshii uu yidhi nandur asadaqta am kunta min alkaadibiin idhab bikitaabi hada faalqih ilayhim uma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. Kadib markii uu soo gaaray oo ay leedahay innii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illahi araxmaani araxiim, kadibna ay la fadhiisatay baarlamaankii iyadoo le ya ayuha almala'u aftuunii fii amri, oo ay leedahay ma aragtay iiga warrama maxaan ka yeelaa, oo iyaguna ay leeyihiin waxaan nahay naxnu uluu quwatin wauluu ba'sin shadiid walamru ilayka fandirii maada ta'muriin, ay jawaabaysoo leedahay ina almuluuka ida dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun wainii mursilatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Ilaa khitaab dheer buu Ilahay fii suurati Namla kaga hadlay. Aakhirkana waxay leedahay inii aslamtu maca Sulaymaan lilahi rabbi alcaalamiin. Fakarka halkuu ka qaatay? Shimbir duulay ka qaatay. Waxaa laga yaabaa xataa alimaam Alkasaa'i markuu naxwaha ku dhacay oo ku dhacay oo ku dhacay, waxyaabaha buugaagta lanooga qari jira waxaa ka mid ah qoraanyadu iyadu derbiga intay saa u kortay soo dhacda oo saa u kortay soo dhacda, halka uu ka qaatay weeye alimaam Alkasaa'i. Kadibna uu noqday maanta masaa'isha naxwiga marka la taxliilinaya qaala alimaamu Alkisaa'iy marka la yidhaahdo waa loogaga tegaya. Waama alkisaa'iyu وأما أبو علي فالكسائي نعته لما كان فيه في الإحرام تسربل. Markuu leeyahay الإمام الشاطبي waa ninka kan cajaa'ibta leh sha'nigan leh wuxuu ku gaaray, wuxuu leeyahay waxaan ka shidaal qaatay qoraanyo derbiga intay fuusha soo dhacday. Idan adiga waxaa laga yaabaa xitaa xayawaanaadkan Ilaahay, jamaadaadkan Ilaahay, xataa marmarka qaarkii nin baa wuxuu ka sheekeynayay kombyuutarkan aan aad u kuurgalaa buu yidhi, suu wax u takhsiiniyo, suu wax u habeeyo, suu baraamijta u sameeyo, tii wax badan bay aniga iga batashay buu leeyahay daraasaadkayga. Wax kastaad ka qaadan kartaa darsi, waxay ka mid tahay meelaha lagala wareegi karo. Ayib, waxaa laga yaabaa mowqif kugu yimid inuu kugu bixin karo. Ibn Xasm, ninkan cajaa'ibta leh ee kitaabka Almuxalla ku caanbaxay, reer boqor buu ka dhashay, amiir buu iska ahaa. Dabcan ninka markuu amiir uu yahay noloshuna ay u sahlan tahay, everything facilitated markay tahay, kan buu heli karaa, kan buu heli karaa, shilin ma waaye, guri ma waaye, daar ma waaye, gaadiid ma waaye. Ibnu Xasm marka nin wuxuu iska ahaa noloshiisa ka raacday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isaga ka hadlaya, wuu soo galay masjidkuu soo galay, wuu iska fariistay. Nin baa wuxuu yidhi istaag tuko, laba ragca tuko. Wuu istaagay, wuu tukaday. Janaazuu raacay, wuu soo laabtay. Haddana markuu soo laabtay buu haddana laba ragca tukaday. Wuxuu yidhi fariisuu, waqtigeedii maaha. Wuu wareeray, wuxuu yidhi haddana in yar ka horna waxaa lay lahaa istaagoo tuko, haddana markaan istaagay waxaa la leeyahay fariiso, leesh eesh hada? Markuu isweydiiyey kadib buu intuu dhaqaaqay buu nin intuu la hadlay wuxuu yidhi waxaan idhi buu yidhi ninkii macallinka ii ahaa, macallin qur-aanka ii ahaa baa waxaan ku idhi buu yidhi dullanii cala alfaqihi Abi Cabdillahi bn Daxuun, horta ninkaa i tus. Ninkii baa lii geeyey buu yidhi. Kadib baan isaga la fadhiistay buu yidhi, waxaan ku dul aqriyey kitaabka Muwata, 3 jeer baan ku aqriyey, 3 sanana waan dul fadhiyey buu yidhi. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray inuu noqdo nin munaadaraadka iyo doodaha iyo masaa'isha markuu niqaashay cilmigiisu maanta meeshuu gaarsiin waad ogtahay. Muxalla kitaabka macruufka Ibnu Xasm baa hadalkaa yidhi. Marka la leeyahay hadalka halkuu ka bilaab, wuxuu ka bilaab wuxuun mowqif uun waxaa laga adoo waddadaa iska maraya inaad aragtid uun keliya noocan ma meel dadka ay joogaan haraad u li'anayaan, kadib ay sir war meeshan haddii laga furi lahaa meel biyo lagu beeciyo wuxuun bay ahaan lahayd. Waxaa laga yaabaa noocan ma adoo arkaya Soomaalida oo roocan dhib ay ka haysto ciyaalkii yar waxbarashada sida looga caawin lahaa, waxaa laga yaabaa fakarkaa i yar inuu fakar kale kugu dhaliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara ee qofkan albaabada u furi kara, waxayna Ilaahay subxaana wa tacaalana qofka si sahlan ugu samayn karay ka mid tahay. Nafsa shay waxaa la mid a markii uu ay dhacday say sheegayaan ma aragtay axad alculamaa raggii Sibawey soo nin naxwaha marka laga sheekay nin cajaa'ibtiisa le soo maha, wuxuu ag fadhiistay nin culammada ka mida, kadib waxbuu ka aqrisanayay. Markuu wax yeerinaya laxni buu sameeyaa, grammatical mistake wuu khaldaa, carabigu khaldaa. Markaasuu war laa talaxini, war qaladka jooji. Wuxuu yidhi arrinkii waxay ugu dhalisay buu yidhi inaan intaan soo dhaqaaqo alimaam Khaliil aan ag fadhiis, Khaliil Axmed ibn Axmed, kadibna aan barto cilmigii naxwaha, kadibna aan gaaro mustawa aan la dhihi karin waad khaldanta. Waxay ka mid tahay Adoo classka ku jira baa macallinka waxa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo wax ma taqaani, naga tag, ama ma fahmi karta, naga tag, ama buuggii lagaa khalkhaldo. Tii waxaa la rabaa inay spiritku geliso oo aad dhahdo waan ka daba tegi kara. Walidaalika dad cudamaa maanta ka mida waxay ku leeyihiin, walidaalika waxaad fahmi kara dadka madowga ah ee madaxa loogaga istaagay America iyo meelaha jooga, raggooda ducaadda waaweyn. Waxaa laga yaabaa daaci inaad heshid afar field wata oo lawyer ah oo engineer ah oo medical lecturer oo shareecada islaamkana yaqaan. Waxaa laga yaabaa wuxuu ku leeyahay markuu historygiisu ka hadlay, wuxuu leeyahay anoo wax baranaya maclimaddu waxay igu tiri, "Niyo adigu nin madow baa tahay, waxna ma fahmi kartid." Kelmaddii baa ta'thiir igu samaysay. Waxaan ka fekeray, buu yidhi, inaan sugo despite me being black, anoo madow ah, inaan wax meel marin karo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray four fields oo iyada xataa aanay ku fakeri karin inaan gaaro. Idan waxay ka mid tahay mowqifka qofka ku imanaya, mowqif spirit ku biiri kara oo ku biirin kara ama ku keeni kara. Adoo meeshan jooga haddii la yidhahdo Soomaalida waa waxba maaha, marka meeshan la joogo waxba maaha Soomaali haddii la yidhaahdo, ama Soomaalidu saasay ka liita ama dhankaasay ku liitaan marka la dhaho, waxaa la rabaa mawduucaas inuu spirit kugu bixiyo oo adna aad istira war communitygayga see halkan ugaga xorayn karaa. Waxay ka mid tahay mawduucan u baahannaha in markaa la fahmo. Wax la mida Alimaam Nawawi raxmatullahi calayhi wuxuu bilaabay kitaabka lagu magacaabo Almajmuuc Sharx Muhadab. Mashruucu wuxuu noqon karaa sideedaba mashruuc keligaa kuma fillaan karta, laga yaabo dad dhowra inay isugu tagaan. Hadda Qur-aankan marka la jamcinayay, compilation of the Quran, yaa uga horreeyey? Waxaa uga horreeyey Abubakar. Abubakar waa lagaga dambeeyey, waad ogtihiin. Aakhirka Cuthmaan baa yimi. Cuthmaan, jamciga Abubakar iyo jamciga Cuthmaan wuu kala duwan yahay. Jamcu Abubakar wuxuu ahaa kitaab Qur-aanku meeshuu yaal, looxa, wixii gidaar ku qoran, wixii warqad ku qoran, waxaan ula jeedaa caleemaha geedka ku qoran, wixii lafaha ku qoran, kulli meelaha la isugu keenay. Fii xiin Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu mashruucii uu dhammaystiray muxuu ka dhigay? Dadkoo dhan ba hal qiro isugu keenay. Waxaan ka wadaa mashruucu hadda Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Sharx Almuhadab oo cilmiga uu dhex geliyey, Ibn Kathiir wuxuu leeyahay haddii Alimaam Annawawi uu dhammaystiri lahaa kitaabka uu dhammaystiri lahaa, maanta wuxuu gaari lahaa kitaab aanan weligii hore loo alifin. Laakiin Imaam Nawawi kitaabku wuxuu ku simay ilaa baabu riba. Intii ka dambaysay waxaa dhammaystiray Taqiyudiin Asubki ayaa dhammaystiray. Kadibna kutub muddo kadib waxaa dhammaystiray Sheekh Maxamed Najiib iyo rag fara badan baa marka ka dambeeyey. Annaga markaan ka hadlayna mawduucan, halkii aan dhihi lahaa Professor Weston baa wuxuu sameeyey markuu haaf uu kaga tegey buu engineer hebel kaga dambeeyey, waxaan rabaa inaan ogaano mashruucan marka laga hadlayo ee motivationka la xiriira in aan adeegsan karno dadka culummada inoo ah, inaan baabkooda ka soo geli karno. Kitaabkaa taqaanaan lagu magacaabo Tafsiir Jalaaleynka lagu magacaabo, yaa bilaabay? Waxaa bilaabay Jalaaludiin Almaxalli. Wuxuu ka bilaabay Suurat Alkahf. Markuu dhammeeyey buu haddana Faatixa ka soo bilaabay. Markuu Faatixadu dhammeeyey uu dhintay. Kadib Alimaam Suyuuti baa yimid, meeshaasuu ka soo bilaabay, wuu dhammaystiray. Waxaadna moodaa kitaabka markaad aqrinaysid inuu isku mid yahay. Kitaabka Adaa Albayaan ee qoray Alshanqiiti, Alshanqiiti markuu bilaabo wuxuu ilaa Jalaad Qamiis buu ku dhintay, ilaa laga gaaro suurat laa tuqadim, ha kaasaan fahmi karnaa soo ma, ilaa Suurat Alxujuraat markuu meesha uu marinayay buu dhintay. Sheekhiisii Catiya bin Salim oo xaramkana sheekh noogu ahaa Almadiina Munawara, Allah yarxamu, ninkaabaa haddana kitaabka intuu dul fadhiista dhammaystiray. Bal adigu kitaabka soo qaad, aqri Adwaa Albayaan, aqri mujalladda ugu qaybta ugu dambaysa, aqri bilowgii Shanqiiti uu qoray, aqri, waxaas leedahay hal sheekh baa qoray. Bal Jalaaludiin Maxalli kitaabka uu qoray iyo tan uu qoray Suyuudi bal isku aqri, waxaas leedahay hal sheekh baa qoray. Waxay ta ka mid tahay acmaasha la dhammaystiri karo dadkan markaa ay markaa sii wadi karaan. Qodobka kale muhiimka innaga aan kaga duwannahay dadka westernka markay baabkan ka hadlayaan, innaga shay walba aan qabanayno cibaaday noo tahay. Bimacnaa ninka dhakhtarka ah marka uu dadka uu qalayo, operation roomka uu ku jiro, qalliinka markuu samaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ugu dhowaado ajir buu helayaa. Laga yaaba ajirkiisu inuu ka badan nin daaciyo kelmad sheegaya. Maxaa yeele booska kan naf buu badbaadinaya, daaciguna inuu qof badbaadiyo u socdaa. Ninka injineerka ah markuu fieldiga intuu tago oo naqshadii guriga dejinayo, kii masjidka dejinayo, waddadii ummadda mari lahayd uu xaarayo, ajir buu helayaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha jaanib atacabudi inayna halmaamin. Walaakin nabiga sal alay slam xataa guurka waxyaabaha ugu sahlan, min absat alumuur, markuu la hadlayay saxaabatu rasul lah sal lay slam wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu lii arbac. Qaar baa u guursada quruxdeeda, qaar baa u guursada nasabkeeda, qaar baa u guursada xoolaheeda. Laakiin nebiga wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu ku tirtirsiiyo da'yarta ummaddan in aan la halmaamin aljaanib atacabudi oo ah fadfir bidaati ddiini taribat yadaak. Haddaba dhanka diinka ha ka tegin. Waxaa dhacday in iyada oo waa tii Mucaad uu joogay Alyaman, xagga baarasaabka ahaa, Waa tii Abu Muusa Alashcari baa soo booqday. Waxaa dhacda marka Abu Muusa Alashcari salaad buu habeenkii dhan u taagay, fii xiin Mucaad bin Jabalna uu iska hurdo. Subaxii marka la soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Ama ana fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii." Waxaa loo dhan sooma hurdayn? Haa, hurdadayda ajir baan ku raadinayay buu yidhi, sida markaan salaadda u istaagay ajir ugu raadinayay. Haddaan intaan guriga aadli tago seexdo oo habeenkii oo dhan iska hurdo, ujeeddadan ay tahay berri inaan shaqada u kallaho oo qof bini aadam aan gacmo horsan, ujeeddadeeda inay tahay berri collegeka inaan tago aanan maadadii aanan ku dhicin, ujeeddada inay tahay beli aan operationka ku dhalmado si aanan ninkan dhimanayo, patientkan ama qofka kan aan u badbaadiyo, ujeeddada hadday tahay berri inaan ummaddan mu'tamarkan aan u sameeyo oo caawana early aan seexdo, haddaba Ilahi subxana wa taala ajir buu ka siinaya. Walidaalika innaga marka laga hadlayo compared to the other religions, diimaha kale marka lanoo barbardhigo, jaanibka cibaadada, culimmadu waxay dhahaan concept of worship has a broader sense. Waxay leedahay macno aad iyo aad u ballaaran oo ka ballaaran kuwa kale. Qofka waxaa laga yaabaa nimanka Masiixiyiinta maxaa diinka nacsiiyey? Inta uu churchiga ku jiro unba wax u xisaabsan, dibadda shaqa kuma leh. Waana sababta keentay inay naga daa iyada dhanbe xaggaha ku hartay. Kii kale ee isagu Yuhuudiga ahaa maxaa keenay? Intuu synagoga u dhex jooga, templeka jooga, wuxuu u tirsan yihiin. Laakiin annaga waa maxay? Markaan taaganay, haddaan u taaganahay Ilahay dartii, ajir baan leeyahay. Markaan seexdo ajir baan leeyahay. Raashinkaan cunay ajir baan leeyahay. Soo Nabiga ma dhihin "Waa fii budci axadikum sadaqa"? Midkiin marka uu reerkiisa u galmoonayo ajir buu leeyahay. Oo saxaabadu intay la yaabeen: "Yaa Rasuul Allah, isagayba dan ugu jirtaaye." Wuxuu yidhi: "Ka waran haddii uu xaaraam la aadi lahaa, soo dembi looma qoreen? Haa. Haddaba markuu xalaal uu la aadana ajir baa loo qodaya." Waa meesha Alimaam Nawawi leeyahay: "Undur kayfa tasiiru almubaaxaatu cibaadaat." Shay bannaan oo adiga kuu bannaan waa biyahan soo qabdo, cab. Intaad cabaysa haddaad is leedahay biyaha cab saadan u haraadin, Qur'aan aqriskana ay kugu suurtagalo, ajir baad leedahay. Ilan cibaadada annaga aan ka fekerayna maaha. Diintu ma yadhin subxi ilaa habeenkii maantana masjid fadhi, Qur'aan aqri, subxi ilaa habeenkii salaad u taagnow, subxi ilaa habeenkii subxaan Allah ha dhaafin. Diintu ma dhihin. Diintu waxay tidhi xadiiska Xandala: saaca wa saaca wa saaca. Inta uu qofka positionka loogu talagalay taagan yahay cibaada ku jira. Collegeka markuu fadhiyay cibaada ku jira. Marka uu la hadlaya dadka cibaada ku jira. Markuu reerkiisa u khidmaynayay, kaana الnabiyu fii khidmati ahlihi xata ida uqiimat الsalaatu fakaannahu laa yacrifuna walaa nacrifu, cibaaduu ku jira. Qofka inta uu ummadda wax baraya cibaaduu ku jira. Haddaba cibaadadu maaha, it's not something which confined to a narrow minded thing. Wax gooban maaha oo aan leeyahay bes markaan tukanayo cibaada ah. Cibaadadu way ballaaranta. Haddaba ummad la yidhi meel walbaba cibaadaad ku jirtaan, maxay naga reebay businesskii xalaasha ahaa? Maxay naga reebay waxbarashadii ummadda aan kula tartami lahayn? Maxaa naga reebay leadershipka ummaduhu ay raadinaya inaan inaga helno? Maxay naga reebay inaan pioneerska la sheegay inaan noqono? Maxay noo diiday? Ilaan intaasoo dhan baan haysanay. Waxay ka mid tahay mashaariicda u baahan in sideeda marka loo fahmo. Haddaba waxaan u gudbi lahaa qodob kale isaguna ahamiyaddiisa leh, mashruuc. Culimmadu waxay dhahaan marka qofka inuu imkaaniyaadkiisa ilaaliyo waa muhiim. Ta labaad, inuu yaqaan waxa adiga kuu munaasab. Waan soo fahmnay masalada iyada ah, laakiin Nabilahi Yuusuf waa tanuu yidhi: "Innii xafiidun caliim." Wuu is yaqaan, isaga is og, ma aragtay, calayhi salaam. Waxaa la mid oo kale mashaariicdaas inuu mashruuc uu noqdo hadaf mucayana ee runtii qofka uu ku gaari karo waxa marka loogu talagalay ee adduunyadiisii wixii la midka ah. Wuxuu leeyahay marka culummada waxay leeyihiin mashruuc inuu muxadadan waadixan, mashruucan aan samaynayo should be clear, waa inuu wixiisu cad yihiin. Badanaa waxaa laga yaabaa waxaan rabay inaan ogeyn. Business baan rabaa, xataa ma ogin waxaan rabaa inaan ka beec mushtaro, ma aqaan. Waxbaa inaan barta rabaa, maba fahamsanin waxaan rabaa inaan barto. Waxaan maqlay un waa la bartaa, master baa la qaataa, degree baa la qaataa, PhD baa la qaataa un baa maqlay mooyaane, laakiin waxa aan raba ma ogi. Wuxuu leeyahay marka nin, markan keliya waxaan soo qaadanaynaa nin westernka ka mid oo noo soo ururinaya hadalladii maanta culimmada ay noo sheegayeen. Waxaa lagu magacaaba Reader Clean. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay saddex lix shaqaale oo awfiya ah, aad iyo aad iila shaqeeyey, si daacadnimo iila shaqeeyey nolosheeda." Waa nin wuxuu ahaa marka laga hadlayo western history, marka laga hadlaya nin lahaa, nin wuxuu ahaa la leeyahay waa achievement buu lahaa, waxbuu ku soo kordhiyey bay leeyihin, aad baa loo ammaanaa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan leeyahay lix la taliyaal ee ila shaqeeyay, assistants in my life. Lixdoodaa," wuxuu yidhi, "maanta heerkan gaarsiisan iyagaa sabab ah." Lixdaa maxay? Lixda waa kow. Nin kastoo innagana lixda waa u joogaan hadduu isaga raadiyo. Kow, wuxuu leeyahay cilmiga xataa culumta aan maanta dhigayo iyo waxaan baranayo o dhan lixdaa baa igu kaalmeeyey buu leeyahay. Kow, magacyadooda maxay kala yihiin? Maada, what; limaada, why; mata, when; kayfa, how; ayna, where; man, who.
Lixdaa markaad ka jawaabtid, waxaad helaysaa meeshaa u socotid iyo fieldiga aad rabtid inaad baratid. Markaad fieldiga educationka gashid ama businesska aad rabtid, kow, wuxuu yidhi maadaa waxay iga jawaabtay buu yidhi, maxaad rabtaa horta? Mashruucee rabtaa? Ii sheeg. Waxaad rabtay inaad ka shaqaysid horta ii sheeg. Waxaad rabtay inaad baratid horta ii sheeg. Kow. Labo, limaada, sababta ii sheeg aad u rabtid inaad fieldigan baratid. Shareeca maxaad u baranaysaa? Kow. Why u baranaysaa medicine? Why lawyernimo aad u baranaysaa? Why aa businesska nooca kan entrepreneurka ugu mashquulsan tahay? Why? Horta iga jawaab. Saddex, mata, goorma bilaabaya? Wadada annaga waxaa caada inoo ah kelmada "it takes time", waqtigay qaadan doontaa, waa laga daba gaari, waa laga salgaari doonaa, waqtun ha la siiyo. Waa inaa isweydiiyo su-aasha goormay bilaaban doontaa, oo bimacnaa waa su-aasha ugu muhiimsan oo mata bilowga ah iyo mata goormuu dhammaan doonaa. Qodob kale wuxuu yahay su-aasha kale kayf, aaliyaad baan u baahanay soo ma? Mechanismka muxuu yahay? Halkeen u maraya? Maxaan isticmaalaya? Su-aasha kale waxay tahay ayn, halkee? Ma South African rabaa inaan ku dhammeeyo mashruucii? Ma waxaan rabaa waddankii inaan ula laabto? Ma meel kalean la aadayaa? Ma meeshaan ku dhammaynaya? Ma gobolka kanba? Ma gobolka iigu xigaa labada saac ii jira? Ma ka kale ku xiga? Waa inaan is ogaado. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay yaan u baahanahay inuu i caawiyo? Lixdaas su'aal marka aad ka jawaab u heshid waa marka aad waxa aad rabtid aad fahmi kartid wey. Nin kastoo innaga naga mid markuu maada iyo limaada iyo mata iyo ayna iyo kayfa iyo man lixdaa markuu ka jawaabo heli karaa waxa uu socdo, markaasuu heli karaa. Waxaan u malaynayaa taa inay uga jawaabayso dhammaan walaalihii maanta su-aasha keenay ee mashruuca marka la xiriiray. Waxaa la mid a marka mashruucaadku inay noqon karaan mashruucaad najaaxooda leh. Qofka marka mashruuc marka uu qofka rabo inuu ku fakero, waxaa loo baahan yahay mashruucaaga. Innaga caada waxaa inoo ah wixii aanan samayn welina aanay fari ka qodnayn ayaan waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Wallahi waxaan u kululahay buu ku leeyahay, waxaan u kululahay inaan furo laba maqaahi aan ka furo Cape Town. May waxaa iga haysaa buu ku leeyahay inaan waxaan samey mashruucina lama hayo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi istaciinuu calaa umuurikum wa calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. Waxaa samaynaysaan qarsada. Bimacnaa waxaa loo baahan yahay ilaa fakarka uu noqdo mid isagu meel maraya mooyaane waa inaadan sheeg sheegin. Xataa masalat azawaaj aamus ilaa markaa gabadhan aad guursanaysid ama gabadhii wiilka ay guursanaysa information u baahato. Labo, waxa aad baran doontid ha sheeg sheegin ilaa waqtigaga la gaaro. Maxaa yeelay waxaa kugu xooman oo kugu hareeraysan dad xusuuda, nin baa ku hanjabinaya war waqti wax la bartamiya meeshan meel waad arkaysaa dadkuna way kala daadsan yihiin, mid baa kuu diidaya khayrka, aamus. Walidaalika arag waxay badanaa maxaa keena in annaga aan afkaarta xitaa waa la kala xadaa sooma. Innaga waxaa nagu yar haddaan nahay Soomaali creativity-gaa nagu yar. Creativity waa maxay? Ninka Soomaaliga badanaa waxaa caado inoo ah Soomaaliga kaloo fiirsadaa bas, Soomaali Soomaali kaloo fiirsadaa, ma fiirsada qof kale ma fiirsada. Bal adiga businesskeenna bal dib ugu laaba adiga laga yaabo waxaaba qof wax ii sheegay mala, laakiin waan ogahay. Bal businesskeena dib ugu laaba. Mid baa baxaya macawis buu keenaya, kan ma garto, war kan macawis uu keenay, adigu shaal keen ma garto. Waa baxaya Indonesia ka degaya, wuxuu noo keenay hal container macawis oo kii uu keenay. Kan baa furaya maqaayad muufuu furaya, war ma garto, war adiga rooti meeshu ka samey muufadii buu noo sameynaya maalin kale. Kan baa wuxuu sameynaya creativity-ga nagu yar. Xataa ummadaha kale Yurub way soo galaan lamana oga, Ciraaqiyiin baa maalin walba soo daldan lama oga, Falastiiniyiin baa yimaada lama oga. Soomaaliga leenka uu soo maro waa qarxaya maalinta kale, Ilahay nama qarxiye. Waa soo maraya leen buu soo maraya, wuxuu leeyahay telefoon buu diraya, wuxuu leeyahay xaggaasaan kii kalena ma garto. War ninkan haddii uu maray haysdihina wadaadku wuxuu tips wuxuu hayaa sidii lagu tahriibi lahaa, taa kama wada. Waa hoos in laga qoranayaan dareemay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tips maaha, laakiin lacalla haddii qofka uu ku yidhahdo waxaa la maraa ma aragtay intaa la maraa Kenya la maraa, kadibna Muqdisho laga dhaca, xaggaa idiin celinaya intaan xagga idiin wadi lahaa xaggaa laga dhaca, waa inaad layn kale adiga raadisaa, kii un ha raadin. Hoteelkii kii uu deguu degaya, booliiska kii uu la kulmaya, ma yaqaan. Creativity samayso, waddo adiga gaara samayso. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu najaxay ka mid tahay. Mowduuc waxaa ka mid ah min shuruutihi mowduuc markaad ku fakaraysid jooji taswiifka, jooji taswiifka. Waa maxay? Ha dhihin waxaan waa samayn doonaa oo ah waan samayn doonaa ha dhihin. Walidaalika waxay dhihi jireen taswiifku oo ah procrastination is a thief of the time, waqtigaa lumaya. Walidaalika culimadu waxay dhihi jireen التسويف من جنود إبليس. Ibliis ciidankiisa markaad rabtay inaad ogaatid wuxuu isticmaalaa kelimada taswiif, berri maya, saa dambe, ma waqtiga dambaan samayn doonaa. Walidaalika innaga waxaad arkaysaa qofka leh waxbaan baranayaa, meeqay kugu qaadatay? Imisaa qur'aan ku fikirtay inay xifdiso? Kam sana, kam sana marad calayk? Bal mikrofonada aan isku soo jeedin, kam sana qur'aan aad ku fikiraysa inay xifdisid? Waa niyad aad u qurux badan, laakiin waxaa laga yaabaa in adigana kugu filan tahay hal sanad meel fadhiisatid.
Kam sanad ku fakeraysay in noocan maa ciyaalkaaga aad wax un u qabatid, mashruuc min almashaariic, ilaa al'aan aadan qaban? Waxay ka mid tahay waxyaabaha dib u dhigi kara mashaariicda ee runtii qofka muslimka uu rabo. Waxaan kaloon u baahan nahay fii hada almajaal marka la joogo, maxaa keeni kara inay mashaariicda qofka uu ku fakerayo inuu fashal uu ku yimaado amaba uu ku hungoobo oo waxba aanu ka keenin? Asbaab badan baa keeni karta. Kow waa midoo qofka inuu quusto. Weli ha quusanin, don't lose hope. Weli ha quusanin, hana isdhiibin. Ogow tan hadday fashilanto maantay albaabka kaa xirmay sooma, in sha Allah mid kalead gaari doonta. Waxay dhihi jireen, waxay dhahaan ninka businessmanka successfulka ah ee isagu naajixa noqda ee ku guulaysa waxa weeye, maanta computer baan ka mic mushtarayaa, waa in caynii ay noqoto aan ka sii fakero haddii computerkan competitive field uu galo oo lagula tartamo afar dukaan geesahayga laga furan doono, waa inaan ka sii fakero inaan baabuur sii beecin doono. Anoo baabuurtii ka shaqaynaya waa in ishaydu ay sii saaran tahay maxay inaan maraakiib samayn doono. Bimacnaa waxaa loo baahan yahay mashruuca aad markaa gacanta ku haysa keliya ha isku koobin, mid kale u sii hanqaltaag. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaaro businesska lagu gaaray ka mid tahay wixii la mid ah. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamaya isagoo noo diidaya qofka inuu hanjabo iyo systemkan habac systemka ah, qofka inuu meel iska fadhiyo, isagoo la dagaalamaya buu wuxuu nabiga sal alla alay wasalam: in qaamat alqiyaama aw in qaamat assaaca, haddii saacadda la gaaro midkiinna gacanta ay fasiile ugu jirto, hadduu abuuri karo oo beeri karo ha beero. Waxaa laga yaaba cumrigaaga inay ka dhiman tahay 5 saacadood, 10 saacadood, 10 sano, 5 sano, ilaah baa og. Acmaaru alacmaaru biyadi illah, ha quusan. Wuxuu leeyahay ninka lagu magaco Ibnu Khuzayma ama Camaara Ibnu Khuzayma, waxaan maqlay Cumar ibn Khadaab oo aabbahay la hadlaya: war nin wuxuu dhul baa Ilaahay ku siiyey, maxaad u beeri weyday? Markaasuu nin da' baan ahay, hadda dhul la beeray ilaa uu wixii ay ka soo baxaan oo la manaafacadsado waqti bay qaadanaysaa. Wuxuu nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: in qaamat issaacatu wa biyadi axadikum fasiila, war ha sameeyo. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi aabbahay iyo Cumar ibn Khadaab oo dhulkii isla beeraya oo meeshii taagan baan arkay buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? Ha isdhihin meeshan. Walidaalika waa mawduucan wuxuu ka jawaabayaa mawduuca laga yaabo qofku inuu yidhahdo anuu meeshan kuma qanacsani, reerahaygu dhan xaggay jiraan, xaas baaba xagga iga jira, waxaan rabaa inaan meel kala tago, waddan kale u guuro, dib ugu laabto waddankii Soomaaliya aado, Yurub aado, meel bay kaaga dheganta. Xitaa haddii aaditaankaagu waqti inuu yahay oo bimacnaa 2 maalmood ay ka harsan tahay, maanta wax qabo. Ha isdhihin bimacnaa maanta ku hungoobi maysid adoo inta jaamacadda tag wax baro, secondarygii gal, luqaddii isdiyaari, hal saac ba Allah ka dhigay hadday ka harsan tahay tahriibkaaga wax baro, walow hal saac xitaa. Xataa waliyaa maxaa in qaamat isaacatu biyadi axadikum fasiila wailaa kam sana marat calayk, imsaa ku soo martay 5 sano, 10 sano. Ma arki jirteen kii Aljaziira la harimnaada ku hay tinta intuu taabta harimnaa intaanu sugayna thawradan u lahaa harimnaa bay kugu noqonaysa, waa taagnaanaysaan weligaa keliya. Layn baan sugayaa, laynkii baan la'ah 5 sano, 10 sano, 5 sano, 10 sano maxaa lagu qaban karaa? Nin baa intuu digriiga bilaabay PhD kaga bixi kara. 10 sano waa mashruuc dacawiya, waxaa laga yaabaa in waddanka nuskiis baa soo islaamin karta haddii Ilahi subxana wataala niyad uu ku siiyo. Marka weligaa ha isdhiganin oo isku day inaad hore u dhaqaaqdin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mashruuca daalin kara. Waxaa ka mid a waxyaabaha kasalka, innagana caadaan u leenahay. Dad waxaan nahay oo markaan iska bilaabo aad laysiyen u ah. Nebigana aad buu Ilahay uga magangeli jiray sala Allahu calayhi wasalam: allahuma inni acuudu bika min alcajaz waalkasal. Cajzigii kasalka luqada carabiga maxay ku kala duwan yihiin? Cajzigu waa waxaad rabtay inaad samaysid laakiin ma kari kartid, awooddaa ku xadidaysa. Kasalka waa waxaad samayn kartid laakiin aad rabay inaad samaysid. Yani bimacnaa qofka inuu intu soo istaago oo kombyuutarkan qaado xagga dhiga wuu samayn karaa, laakiin ma rabo qofka inuu sameeyo, waa kasal. Laakiin maalan haddii bahashan boardkan weyn oo kale culayska noqon karoo kale, qofkan u yidhahdo hal far baan ku qaadaya, kuma qaadi kartid, cajzi baa lagu magaca. Cajzigu waa waxaad rabtid inaad samaysid laakiin aadan samayn karin, awooddaada ma gaarsiisna meesha. Kasalkuna awooddaada way gaarsiisan tahoo wixii baadan rabin inaad samaysid. Farqigaasa labada kelmad udhexaysa af Soomaalisa innagu isku mid bay noo yihiin run ahaantii. Masaa'ishaas markaanu ka hadalnay, walidaalika waxaa kaloo haddana muhiim ah in mowduuca marka laga hadlayo in laga ilaaliyo degdega, in laga ilaaliyo oo qofka uu yidhahdo waqti uu siiyo. Waxaan rabnaa haddana inaan milicsano asxaab alhimam alcaaliya, dadkii hore naga horreeyey. Muxaadaro gaaran ka dhigi doonaa haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo Dulqarnayn. Ilahi wuxuu yidhi: inaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa. Dulqarnayn maxaa la sheegay? Wuxuu maray xaggaa iyo sharqigu ka dhacay, xaggaa iyo qarbigu ka dhacay, wuxuu aaday ma aragtay saddan buu sameeyey, hawsha uu qabtay waa aragtay. Walidalika waxay leeyihin axad alumma a'imma Markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay darsiga Dulqarnayn Alqaasimi min fawaa'idi naba'i Dilqarnayn, waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid a kow, tanshiitu alhimami lirafci alcawaa'iqi, in firfircooni la geliyo himadda iyo higsiga qofka uu leeyahay, si wax alla wixii kaa joojin lahaa ama iska kaa horgudbi lahaa niyadaada inaad ka daba tegtid dhammaan ay u rafcismaan. Waxay ka mid tahay duruusta laga qaadanayo. Bal himadda sarraysa arag. Alimaam Annawawi in yar baa milicsanayna, raxmatullahi calayhi, maalin walbaba, hadda ogow, bil ma dhihin, isbuucna ma sheegin, maalin walbaba wuxuu aqrin jiray 12 darsi buu aqrin jiray. Laba darsi oo kitaabka Wasiidka ah, darsi kitaabka Muhadabka ah ee marka dambe uu sharxay oo ku sharxay kitaabkan Almajmuuc ku sharxay, darsi Aljamc bayna asaxiixayna, darsi fi Saxiixi Muslim, darsi kitaabkii Lumac Ibnu Jinni uu lahaa ee naxwaha ahaa, darsi kitaabkii Islaax Almantiq ee uu iska lahaa Ibni Sikiit ee luqada ah, darsi sarfi ka hadlaya, darsi usuul fiq oo kitaabkii Lumca Abu Isxaaq uu lahaa, darsi kitaabka Muntakhabka ee Fakhr Raazi uu lahaa, darsi asmaa arijaali ahaa, darsi usuul diin uu aqrin jiray. Bal waxay leeyihin Alimaam Maalik 12-kaa darsi mid walba oo comment faalluu ka bixin jiray, iskama qori jirin keliya. Walidaalika waxay leeyihin wuxuu cumriga uu noolaa Alimaam Nawawina marka dib loo laabto, loogu laabto, runtii wuxuu noolaa waqti aad iyo aad u yar. Wuxuu ka mid ahaa a'immada runtii iyaga oo aan 40-ka iyo meelaha ku dhintay buu ka mid ahaa. Bimacnaa sana wuxuu yani da'diisu aad bay u yarayd, mana guursan. Laakiin Alimaam Nawawi magaciisa intuu dhegihiina ku dhacay ka waran. Walidaalika most of the scholars oo ugu horreeya Ibn Taymiya, ragga la midka ah, dhammaan dadka aad arkaysaano maantana la sheeg sheegayo, 40 ma wada gaarin badankooda. Xataa qaar baa waqti u waayey inay guursadaan, 40 ma wada gaarin. Dadkan waaweyn oo la sheegaya maantana taariikhda laga hadlayo, laakiin 40-kuna waa meesha weli annaga ay noo taagan tahay. Ciyaal Villa Soomaaliya ahaa bay noo taagan tahay weli. Weli waxay noo taagan ciyaalkaas ah. 40-ka wax weyn buu ahaa, laakiin qurbaha Ilahay amarkiisa barakadaa Ilahay subxana wa tacala ka qaada. 50-ka wax weyn buu ahaa, qurbaha Ilahay subxana barakadaa Ilahay ka qaaday. 60-ka wax weyn buu ahaa. Culummada iyagoo within, iyagoo ku jira 30s ku jira, 40s ku jira, 50s ku jira, ba waxay ka tegi jireen turaadkan cajaa'ibta leh oo runtii aan arkayno. Arag asxaab alhim, waxaa kamid Jaabir bin Cabdillaahi, wuxuu safrayay hal bil buu safar u galay Shaam. Muxuu raadinayay? Bil way ogow, one month oo complete. Muxuu raadinayay? Hal xadiid wuxuu ka maqlay Cabdullahi bn Unays. Abu Ayuub safar wuxuu galay gaaraya hal bil, wuxuu ku socday Calqama oo Masar jooga, wuxuu raadinaya hal xadiid. Saciid ibnu Sayid wuxuu yidhi waxaa isoo mari jirtay inaan safarka xiriiriyo habeen iyo maalin anoo raadinaya hal xadiid. Arag Saciid bin Jubayr, wuxuu tafsiir aaya waxda buu wuxuu u doontay intuu ka safra Kuufa, hal aaya tafsiirkeeda wuxuu ka raadiyay Madiina Munawara. Ibnu Daylami lagu Cabdullahi bni Fayruus raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi waxa i soo gaaray xadiid uu warinaya Camar bni Caas, kadib baan aaday buu yidhi xagga ee Taa'if, waxaan aaday buu yidhi isagaan aaday oo Taa'if anoo weydiinayo, laakiin waxaa la ii sheegay buu yidhi Ibnu Daylami wuxuu ka soo safar Falastiin, ninkana Taa'if buu joogay, halka xadiid buu raadinayay. Alimaam Atabari himamta markuu ka hadlaya laba kitaab cajaa'ib buu nagaga tegey, kitaabka tafsiirka, kitaabka taariikhda. Taariikhda markuu alifayay buu wuxuu ku yidhi ka warrama, ardiisu la hadlay, wuxuu yidhi haddaan alifo kitaab taariikh. Markaas wuxuu yidhahdeen kitaabka taariikhda waxaan u baahannahay ilaa muxuu yahay, muxuu ka hadli doonaa? Wuxuu yidhi Aadam ilaa waqtigeena laga soo gaaro, waa waqtigii Alimaam Tabari. Markaas waxay yidhahdeen inta beyt ma noo sheegi karta? Wuxuu yidhi 3000. Yani 3000 yaa aqrinaya bay yidhahdeen. Markaas markay sidaa yidhahdeen kadib oo ay la yaabeen buu yidhi bal waayo, subxaan Allah, maatat ilhimam buu yidhahda, 3000 oo beyt buu la yaabay. Kadib kitaabka wuu yareeyey, yani 30,000 buu yidhi, aan la jeeda 30,000.